Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen golaha dhaqanka beelaha Banaadiriga ayaa waxay si weyn uga soo horjeesteen islamarkaasna cambaareen adag ay u jeediyeen kooxo isku sheegay inay matalayaan bulshada beelaha Banaadiriga oo shir ay ku yeesheen Muqdisho 27-ka Sebteembar 2021-ka eedeyn ugu jeediyey guddiga maamulidda doorashada xubnaha baarlamaanka ku matalaya beelaha Banaadiriga. Sidoo kalena waxay kaga hadleen kulankooda arrimaha kuraasta beelaha Banaadiriga ee ku matalaya baarlamaanka 11aad. Madashan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan nabadoonnada, malaaqyada, waxgaradka beelaha Banaadiriga ayaa waxaa lagu qabtay Muqdisho. Qeybaha kala duwan ee nabadoonnada oo ka hadlay madasha ayaa waxa ay tilmaameen waxyaabaha ku horgudban kuraasta beelaha Banaadiriga, geesta kalena taageeray, kalsooni buuxdana siiyey guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga.
Waxaana leeyahay kursi wax oo cilmi uu ku fadhiyo ma jiro. Waxaa loo baahanya kursiga haddii lagu fadhiisto in lagu matalo dadka shacbiga reer Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed. Laakiin kursi lagu fadhiisto oo guriga lagu haysto, dadka boqosha loogu imaanaynin. Maanta dadkii annaga naga mid ahay 275 xildhibaan iyo waxaa jira aqalka sare oo annaga aan ka mid ahayn, haddaan isku duubnaa lahayn oo maanta dhaqanka hadda aan ujeedo kale aan arki lahay waqti dheer, waxaan u malaynayaa aqalka sarena waan geli lahayn. Laakiin hadda ka bacdi ay noo taal. Awoowaheyga waxaa siri laisku soo baxiyey been ma beegantaa barabaraaya. Maanta waa laisku soo baxay, waa laisku dhegan yahay maanta. Maanta waxaan u jeedaa oday dhaqameedyaalkii rasmiga ahay, suldaamankii joogaan, wax ka maqan aniga maanta ma ujeedi.
Degmooyinkan oo Muqdisho laga dhisi waa farac, kuwaana waa asal. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa asal dadkan Ilaahay arladan waxay ka yihiin asal, samadan waxay ka yihiin asal. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa dadka asalka ahaay Soomaaliya oo taariikh weyn ku leh inay xuquuqdooda si fiican ay ugu shaqayso. Waxaana halkan fadhiyaan odayaasha Banaadiriga ool oo dhan ayaa halkan fadhiya, aan wax ka maqnayn. Wixii kale oo ka soo heray waa farac, wixii asalan maanta way fadhiyaan. Ilaahayna waxaan ugu rajaynaya dowladda Soomaaliya inay noqoto dowladda cadaaladda ka shaqayso.
Guddiga doorashooyinka ee beelaha Banaadiriga waxay muujiyeen wax aan aad ugu faraxnay. Gurigeen guryaheynay noogu yimaadeen. Anay adeeg ii soo diray, maxay Malaaq Maxamed Aweys gurigaa ma kuugu imaanaya, gogol ma dhigeynaa, gogashaanay noogu yimaadeen. Guddiga 2016-kana waa ogeen, argood lama arki jirin. Markaa dad u heelan waay dadko inay wax u qabtaan. Marka anaga haddaan nahay odayaasha, horta sideedaba oday dhaqanka bug iyo ma galo. Oday dhaqanka waa la yaqaanaa, cid baa laga duubaa, qoysaa laga duubaa.
Annaga waxaan rabnaa guddiga doorashooyinka, waa ku faraxsannahay. Ayaan dhaweetay barnaamij odayaal ay ku shubeen, ay dhaheen guddigan doorashooyinkana ma matalaan. Har maxaa dhacay? Maya, annaga macnaha dad nooguma jiro xildhibaanadeena haddaan nahay. War dadkan la keena Banaadir waay, Sacdii Cali Boolay, ninkan Shaanshiyo ka socda, kan Bandhawow ka socda, kan Camuudiyo ka socda. War nimaya, intee u socotiin? Maya, maya, annaga nimana annaga rabno oo systemka annaga aan rabno wax u wadaayaan aan rabnaa. Marka hadduu Ilahay raalli ka noqdo, taas ma la iska yeeli doono. Sanadkan shariifka jeeg odayaasha dhaqanka beelaha Banaadirga oo dhan waxay u taagan yihiin in cadaalad ay helaan, rag dhalinyaro ay noo soo baxaan oo iskugu jiraan haween dhalinyare iyo rag dhalinyaro dadka wax u qabanayo oo muuqdo oo soconayo.
Gunaanadka munaasabadda, nabadoonnada waxgaradka beelaha Banaadiriga ayaa soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Axmed Cumar Shaxshaxlo.
Number 4, kooxdan oo fowdawadayaalka ah oo maxaa la dhihi lahaa shirka ku qabtay, waxa ay ka xishoon waayeen ummadda Soomaaliyeed oo ay u taalay waa waxay ka xishoon waayeen ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiir. Maalinta shirka ay qabteen 27-ka, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoomiyadda beelaha Banaadiriga, waxaa u tilay tacsi nin qaali ah aa naga baxay. Waxay shir ku yeesheen guri ku yaalla Wardhiigley ay xalwad iyo kubashiin ku cabaayeen. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, in odayaasha dhaqanka Banaadiriga iyo guddiga maamula doorashada kuraasta Banaadiriga in loo madax banaaneeyo.
Oo laga daayo faragelinta, in faragelintana laga daayo. Maanta meeshan waxaa fadhiyo odayaasha xaqiiqda ahaa. Ilaahaan idinku dhaarshay, odayaal odayaashan ka xaqiiqsan car ii keena. Odayaal gacan kurimis ma rabno. Odayaasha xaqiiqda waa kuwaan. Dowladda waxaan ka codsanaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wada tashi kasta oy rabaan odayaasha inay soo raadiyaan. Number 7, odayaasha dhaqanka marna ma aqbali doonaan doorasho aysan u dhammeen qowmiyadda beelaha Banaadiriga.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.